Seeftaa maraysa. Iyadan dhankeeda ka dagaalamay, waa laygu naxsan yahay leedahay. Walaalow, waxaan serious ma idinka tahay oo qalbada may tagtay, mise waxa waaye weligeeda laiskula daaran jire, isku daarashaa wadaa, waxaan waa lagu soo wada jabay marka, mise waxaani serious ay idinka tahay oo ilaa mustaqbal aad rajaynaysaan, waa waxaad u dagaalamaysaan?
Saara waxaan bartay 2023.
Aada u weyn.
February markaan Saara bartay, no, 2024 miyaa? No.
Si fiican.
2023, 2024 baan Saara isbaranay.
Si fiican.
Haddana waxaa lagu jiraa 2025.
Aada u weyn.
No, 2023 baan isbaranay. 3 sana hadda Saara, 2 sano iyo bar baan wada soconaa Saara.
Si fiican.
Saara markaan isbarannay oo aan isku barannay wanaag iyo weji iyo qosol, kaftan bay sheekadu ku bilaabatay. Kadib asxaab tira badan baa sheekadii nala soo gashay, jacayl, romantic, adduun, bini aadamku waa isku dhacaaya, waa isku dhacno.
Si fiican.
Muddaan soo kala maqnayn, waan soo guursaday, reer baan soo yeeshay, reerkii waa soo burburay. Saaran haddana kusoo noqda meel ii dhaanta markaan waayey. Marka waxaan dareemay aniga markaan Saara kusoo laabtay baan dareemay inaan jeclahay.
Aada u weyn, yacni harkaada inaad ka tagtaa diiday oo dibaa ugu soo laabatay.
Haa, qofku hadduu tashto waxba ma hayn, laakiin hadduu tashan waayo waxbaa haya.
Si fiican.
Markaan Saara u imid oo kusoo laabtay, ayaduna imay ceyrin oo dee igamay aarsan, lajimad bay noqotay, may dhihin ninkii shalay iga tegaa taana waan kaa tegaya hadda, imay dhihin.
Albaabada waa ku
Hadda hadday ila dagaasho oo ay khalad samayso oo balaayo samayso, hadda iyadoo ordaysa haddana ii imaanaysaa. Anna hadda haddaan la dagaalo, hadda anaa ordaya aan u tegaya. Waa serious.
Gacal isma cariiriyey.
Ha, London baa joogtaa, waan kuu imaan doonaa, waa is arki doonaa, meeshaas arooskaygu halkaas uga dhacaya.
Waaba abshir baad sheegaysaa. Waxaan kuu ballan qaadaa ilaa xataa Balfas inaan kuu raaco.
Ha, may ayada Ha, doonistaa ka qayb gelaysaa, waxaad ka qayb gelaysaa malxiisyada.
Wixii fanaaniin adaa kuu daayay.
Maadaama aniga adigu aan isku egnahay, laba nin oo isku egnahay, dadka ay dhahaan waa isku egtihiin.
Aada weyn.
Hadda koofiyadan yar iyo timihii aan xiiray iyo maahan, laakiin si caadiya marka dadka aan isku egnahay ku jirtaa.
Wallaahi dad badan ay ugu dhahay.
Ha.
Cumar, hal su'aal kale aan kuu raacinaa. Nin horta gabadha cimaamada u dhegan.
Sax.
Cimaamad aa u dhegan gabadha. Dabcan waxaan qiyaasaa bishaan iyo bisha kale tay tahayba taariikhda wax yar inay xasuusin waa jeclaan lahaa.
Bishaan.
Cimaamadka gabadha waxaa tiri waa kansalay, waa sida adi tiriya, waa rabitaankaada. Cumarow, maadaama gabadhan ballan qaaday inaad London imaanaysid oo aad ku guursanaysid oo annagana aan kasoo qaybgelayna, waxaan rabaa in Cumar jiritaankiisa horta gabadhaa laga dareemo habeenka cimaamadkaada. Ile nin ragaa tahay, gabadha sooriyey iyo soo dhaweyn iyo aroos wax waa u dhigi lahayd. Habeenka gabadha cimaamadkaa, Cumarow, sooma wacnin inaad dhahdo war gabadhaani waa doonana, aniga waa xiska igaga taagan tahay, qalbiga igaga taagan tahay. Habeenka cimaamadkeeda tolnimo haddii yaa hay hay lagu dhihi waayo, yaa anaa xaniyaa duldhigaaya.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Cimaamadka waxaan dadka ugu iri waan kasalay, way ku hadhadleen, waxa lagu hadhadlana ma fiicna.
Si fiican.
Wayna ku dacaayadeeyeen, waxay dhaheen cimaamadka waxaa loo soo dhejiyey Saara, faamiligeeda loo caacaayaya, waa cimaamadka dartiis ah, waxaasay dhexdheheen, ma fahamtid?
Si fiican.
Anigana Saara iyo faamiligeeda iyo waxaas basaan loo caayin oo aan looga baktilinba, waaban kansalaa eh. Wax kale oo aad Saara kaga hadashaan ama wax kale oo aad Saara ku dacaayadaysaan hadda ma haysaanaan dhahay.
Cumar, ana war waa kuu soo xiray, hal mid baan ku leeyahay.
Dhegeysatee, waxaa kuu soo hartay arrinkaas Saare cimaamadkeeda iyo inaan xiniyaha duldhigo oo aan ka shaqeeyo, oo dee qof walba dee asxaab buu leeyahay, ma fahmaysaa? Hadda adiga saaxiibta haddii cimaamad u dhegan yahay, Ya dee waa ka muuqanaysaa, laakiin keligaa ma cimaamadi kartid. Aan runta isku sheegno.
Hal mid baa kuleeya, Cumarow.
Dhegeysadee, keligaa ma cimaamadi kartid.
Aada weyn.
Waa ka muuqanaysaa. Nin naagtiisa keligiis cimaamadi karana ma jiro, ma fahamti?
Hal midaa Cumarow ku leeyahay horta.
Dhegeysadee, cimaamadka inaan ka odayeeyo, nin odaya ka noqdo oo aan dhaho Soomaali Maxamed gabadhaa iskoor ha loo xiro, dee waa loo xirayaa, ma fahamti? Aniga hadda waa awoodaa inaan intaan xaafadda hoos ka wada waco oo aan xaafadaydoo dhan waco, inaan kaarkayga dhaho lagu soo shubo almost 5 milyan, 6 milyan. Hadda awoodaa inaan dhaho lagu soo shubo, laakiin waxaan diidayaa waxyaabahaas fatarakadhaada oo istusnimada. Aniga qoftaan anoo shiiday i barata cimaamad iyo waxaa marka laga soo tagaba, aniga iyada annagoo adiga su-aalaa ku weydiiye marka.
Iweydii.
Su-aalahayga aniga dhiiqa iyo waxba ka dhex raadin maayo.
Cumarow, waxba ha reebin, wallahi waa caadi.
Saaxiibkay baa tahay. Dhiiqa iyo waxaas iyo midna kulama rabo. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta niyo nin reaction sameeyaa tahay.
Si fiican.
Reactionkaaga wuxuu isugu jiraa hees inaad ka samayso, inaad wax karkariso, inaa waay aniga aad programyadayda reactionkayga uga leexataay oo aad aniga afaarahayga oo dhan uga leexleexataa. YouTube-kaaga iskama dhex arko. Fiiri, mideeda kale, fanaaniinta dadka reactionka sameeya way taageeraan, soo mogi?
Si fiican.
Weliba qofkii ay iska dhex arkaan mar walba way taageeraan. Aniga afaarahayga maxaa uga leexleexataa? Ma waxaa is leedahay ninkan waa nin waalan, copyright iyo waxbuu kugu qabsanayaa?
Hay.
Ma waxaa is leedahay ninkan wuu kaa daba imaanayaa oo nin wax fahansan oo waxbuu bartay, waxbuu akhristay? I don't know aydintaa meesha ka timid. YouTube-kaaga eega, xataa daraamadan maada falanqayn, daraamadan ayaa falanqaysahay.
Niyo daraamadan dumara ka buuxo, ma fahanta? Dumarkuna waa iska waa iska khudad badan yihiin, waa iska khudad badan yihiin, walaalkay.
No, dumar Diiqi baa ku jira. Waxaad dhihi lahayd diiqa iyo doorooyinkaad dhihi lahayd.
May, gabdho badanaa ka buuxo daraamadan, walaal. Dad badanaa arrintan intay ka hadleen aakhiro loo diri.
Lacagta adduunkana ku samayn lahayd.
Maya, dad badanaa intay arrintan ka hadleen, Cumar, oo aakhiro loo diray, waa ogtahay, waa isdabaalin, Cumarow. Dad badanaa dharkooda ka cararay.
Anigaba waa ugu talagalay markaan shan
Dumar hadda waxaa fiiri, dumar waxaa soo baxay hadda ragga meel fariisa dhahay markay wax falanqeynayaan.
Fiiri.
Marka walaal, keligayga hal sac in layga furto maartaa shaashada.
Sida Qadaafi shan naagood markaan soo kaxaysanaya, anigaba waa ugu talagalay in qofka iga soo hadlaba aakhira ay u diraan. Ani hadda rag manaa u jawaabay, raggii yaa u jawaabay?
Weli horta gabadhii fanaanada ahayd waa imtixaan mog. Gabadhii fanaanada ahayd raggii intaa toosh bul ugu siisay hal hal u aruurinaysaa, ka waran? Haniyeta.
Niyada.
Haniyeta, haniyeta waa mucjiso, haniyeta waa mucjiso, walaalow. Cumarow, horta midaan kaala yaabay, saaxiibow, hal mid baan kaala yaabay, Cumarow. Halka mid, walaalow, halka mid aan kaala yaabay, geebkeena su'aaluu noqonaa caawa, waxba laisku reebanin. Waxbaa ka beer. Halka mid aan kaala yaabay waxaa waye, walaalow, markaa rabto qof inaad karbaashto, nin rag ah, walaalow, adoo usoo fariisan kara, maxaa haniyata toosh bul ugu siisaa?
Okay, ragga qaar waxaa jira in adeeru sida dumarka u dhaqmaa. Hadda adiga haddaa ila dhaqanto sida raggeedii oo aad aniga isoo abaarto oo aad aniga iga bilowdo, sida raggan kuula dhaqmayaa.
Si fiican.
Laakiin haddaan kugu arko sida dumarka inaad u dhaqmaysid, dee waan kuu ballaminaya, qof dumaraan kuu ballaminaya. You don't deserve inaan kusoo hor fadhiisto aniga isla gogoosano. Haddaa adigu isgeyso maqaamka adigu isgeysaan ku geynaya.
Si fiican.
For example, hadda dad waa aragtay TikToka, waa ku aragtay markay nin raga isdagaalaan xaafadaha aada, waa aragtay, soo maa?
U wareegta.
Nin bay isdagaalayaan, wuxuu aadayaa xaafadaha.
Si fiican oo fahansanaya.
Dumarku aadayaa. Okay, qofkaas micnaheedu waxa weeye nin raga lama xisaabtami karo nin.